Aan u nimaadno maalintii Talaadada ee 8-dii bisha koowaad 1991-kii. Haddii aan ku hormarno arrimaha dagaalka, maanta waxaa ka jiray jiidaha oo dhan dagaal xiriir ah, walow meelaha qaarkood uu ahaa goosgoos. Arrintan oo suurtagelin weyday ka bixiddii ajaanibta magaalada Muqdisho oo hore u qorshaysneed. Dowladdu way sii wadatay duqaynteedii madaafiicda oo iska ahayd hadaf la'aanta, iska aad xaafadaha USC, iyada oo aan tixgelin siinaynin xabad joojintii la soo jeediyey shalay ee 7-dii bisha koowaad 1991-kii iyo rasaas noo timid. Gaashaanla sare Faarax Cali oo Abgaal ahaa ayaa galabta ka keenay dalka Itoobiya gaari weyn oo sida rasaasta qoryaha yaryar, waxayna ahaayeen rasaasta AK-47 37 sanduuq, rasaasta faalka 16 sanduuq, rasaasta BKM-ka 7 sanduuq, F1 160 xabo, RPG 7 1076 xabo. Wuxuuna taliska soo gaarsiiyey korneylka in Itoobiya laga heli karo rasaas nooc kasta iyo shidaalba haddii la heli karo gaadiid. Wuxuuna kasoo sheegay gobollada dhexe gaajo, xataa xabaddii qoonaha waxay gaartay, ayuu yidhi, 700 oo shilinka Soomaaliga ah. Aan u nimaadno weerarkii madaxtooyada ee qorshaysnaa xalay oo aan guulaysan. Waa weerarkii qorshaysnaa in lagu qaado madaxtooyada, lama fulin, iyada oo sabab laga dhigtay dadyari iyo madaafiic la'aan. Run ahaantiina cid isku dayday ma jirin. Shir ayaa lagu qabtay taliska maanta oo ay kasoo qayb galeen siyaasiyiinta iyo saraakiisha oo lagu falanqeeyey fashilkii weerarkii madaxtooyada, waxaana lagu go'aamiyey in talisku uu xadido wakhti kale oo weerarkaas lagu fuliyo. Aan u nimaadno arrimaha siyaasadda. Kow, wadahadalka beryahan u socday USC iyo cutubyada Daarood, gaar ahaan SSDF, oo dhinacyadu ku raadinayeen inay doonayaan in la mideeyo xoogaga Soomaaliyeed si loo wada rido nidaamka Siyaad Barre, kadibna dalka la wada xukumo. Arrintaas xagga USC waa laga rumaysnaa, walow shaki weyn ay ka qabeen dhinaca kale Daarood oo isku kalsoonidu ee aad u hoosaysay. Xoogaga Daarood waxaa jabhad ka ahaa tan SSDF ta, inta kale waxay ahaayeen xoogag hubaysan oo meelo ka mid ah magaalada Xamar isku urursaday, waxayna u muuqdeen inay iyagu ay shaki weyn ka qabeen USC da, taasina ay keentay inay lug kula jiraan dowladda. SSDF waxay ogolaatay mabda ahaan inay la howlgasho USC, waxayna ku wada heshiiyeen dhowr qodob oo howlgelineed, laakiinse SSDF waxay diiday qodob USC ay soo jeedisay oo runtiina ahaa termomitir ama yoolbaar, waxayna ahayd in madaafiic lagu garaaco madaxtooyada. SSDF way diiday qodobkan, iyada oo sabab ka dhigatay in ciidamada ku abtirsada jabhadooda qaar ka mid ah inuu weli ku xiran yahay dowladda. Wakiilka SSDF ee wadahadalkaas oo ahaa sarkaal hore waa Gardheere Cumar Maxamuud wuxuu ballan qaaday in SSDF xoog saarayso sidii dadkeeda ay uga soo saari lahayd ciidanka dowladda. Calaa kulli, wadahadalkii wadashaqaynta USC iyo SSDF wuxuu u muuqday mid la soo baxay wejigiisii runta ee ku dhisnaa aragti qabiil iyo danaysi qofeed. Aan u nimaadno inqilaabkii uu abaabulay Maxamed Siyaad Barre. Wuxuu yidhi Jenaraal Huluf oo Majeerteen ahaa, sida uu kasoo wariyey ninka la yidhaahdo Jenaraal Nero oo wakiil ka ahaa dhinaca USC, in Maxamed Siyaad Barre uu faray jenaraalada kale ah Morgan Ciro iyo gaashaanla sare Siciid Cali Baalle oo dhammaantood ah Majeerteen meeye Mariixaan been u badi inay abaabulaan fuliyaanna inqilaab, waa haddii Siyaad joogi waayo. USC waxay qabtay warkaani haddii uu run yahay wuxuu caddaynayaa in Daarood uu goostay in keligood ay ka taliyaan dalkan, waana arrinta keentay fawdada, cadaalad darrida iyo deganaan la'aanta dalka. Saddex, Majeerteen way qaybsan yihiin. Jenaraal Nero wuxuu caddeeyey in Majeerteen uu qaybsan yahay, waxaynay la tahay in odayaasha bayaanka iyo xubnihii hore ee SSDF ay ka dhab tahay wada shaqaynta USC iyo SSDF, laakiinse odayaasha qaarkood iyo saraakiisha qaarkood waxay iigu muuqataa inay leeyihiin dano ku xiran dowladda. Jenaraal Nero wuxuu ku tilmaamay oo hadalkan sheegaya dacaayad wararka Majeerteenka oo sheegaya in ciidamo xoog leh ay ka soo socdaan bari, ayaga oo soo saaran maraakiib, sidii Mariixaanku ay u oran jireen ciidamo ayaa ka soo socdo Gado. Aan u nimaadno abaabulid ciidan oo Waddani ah. Jenaraal Xuseen Xasan oo Dhulbahanta ahaa oo ka mid ah jananada la ruqseeyey wuxuu soo jeediyey jananadii kale, sida Jenaraal Nero noo sheegay, in la abaabulo ciidan qaran, isaga oo ku daray in ciidamada Dhulbahante oo hadda ku jira carwada cusub Taleex ay gacanta ugu jiraan. Fikraddan USC waxay ku macnaysay xukun cusub ee askareed.
Daaroodna hogaaminayo. Sidaas awgeed ma aqbalin xitaa mabda' ahaan. Dhanka kale, Ogaadeen oo codsanaya inay qabsadaan dekedda degmada Wadajir ee Xamar, sida Jenaraal Neero soo gaarsiiyey. Taliska guud wuxuu la kulmay afar nin oo ka socda Ogaadeen, waxayna codsadeen in loo oggolaado inay qabsadaan Madiina Wadajir, waxayna ku dareen in Jees nagu soo xirmi doono markii uu yimaadaba Xamar. USC fikraddan ma garwaaqsan. Wararka kor aan kusoo xusnay waxay ahaayeen warbixin Jenaraal Neero uu soo gaarsiiyey shirkii saakay oo Talaado ah. Kadibna waxaa la bilaabay falanqaynta arrinta wadashaqaynta USC iyo Daarood. Jenaraal Neero oo falanqaynta ku hormaray wuxuu yidhi: kow, inaan kula dhaqanno Majeerteenka siyaasad dabacsan tintii Macaawiye. Labo, inaan u muujinno inaan dhammayn karno kaligeen waa USC dhibaatada Siyaad Barre. Saddex, in aanan fogeyn Daaroodka kale iyaga oo lala sii wadaayo fikradda midnimada Soomaaliyeed. Jenaraal Galaal oo isagana hadlay wuxuu yidhi: waxaan ku raacsanahay Jenaraal Neero fikraddiisa, wuxuuna ku daray: Daarood kuma kalsoona Hawiye, waayo waxay u baqayaan mustaqbalkooda, aayahooda dambe. Fikraddanna waxaa ku barbaariyey oo ku koriyey Maxamed Siyaad Barre. Daarood waxaa haysata tan innagana haysata iyo mid ka badan, waxaana ugu daran tafaraaruq, midnimo la'aan, waxayna doondoonayaan beryahan saad, raashiin iyo rasaas. Dhulbahantuhu warkii waxaa weli wata Galaale, way ka madax bannaan yihiin Mariixaanka ilaa heer, wuxuuna ammaanay Jenaraal Xuseen Xasan markii uu socday dagaalkii Saleebaanka, Habargidir iyo Mariixaan, isaguna ahaa taliyaha gaaska sideedaad oo uu xil saarnaa caabinta dagaalka Saleemaan. Taliya Xuseen Xasan wuxuu ahaa nin aad u caadil ah. Jenaraal Galaal wuxuu caddeeyey in Dhulbahantuhu uusan waxba ka ahayn Majeerteen agtooda, laakiinse waxaa suurtagal ah in laysku ururiyo, si gaar ahna loola dhaqmo Dhulbahantaha, Warsangeliga iyo Hartiga kale oo Majeerteenku wada liido. Ogaadeenku, sida Galaal uu yidhi, waa uu kaga horreeyaa Majeerteenka xagga waxtarka iyo kalsoonida, iyada oo laga shidaal qaadanayo wada noolaashadii jananka waa Galaale iyo qolyowgaas. Ogaadeenku markay dagaalamayaan waxay muujiyaan awood dheeraad ah. Jananku wuxuu yidhi: Ogaadeen wax badan waa uu cunayaa, wax badanna waa uu qabanayaa. Ugu dambayntii Jenaraal Galaal wuxuu ku taliyey in waanwaantan siyaasadeed lala wado Daarood, isaga oo kusoo xiray warkiisa sheekadan. Nin ayaa lagu yidhi: war naagtu ninkaa dhigan maysee, way kugu meel gaari. Markaas ayuu wuxuu yidhi: intay igu gaarto ayaan ku gaarayaa. Cabdulaahi Shaxan Gugundhabe Hawiye oo ka mid ahaa guddiga Neero wuxuu yidhi: SSDF war dhab ah ma waddo, ciidan ay haysatana ma jiro, badda ayaa ciidan kusoo jiraa, waa ku tiro kuteen oo waxay doonayaan inay ka qayb galaan xukunka iyaga oo aan waxba qaban. Waxaa kale oo ay codsadeen SSDF inay qabsadaan ayraboorka lana siiyo ciidan ay ku qabsadaan. Taas waxay daliil cad u tahay inaysan haysan wax ciidana. Gabagabo, ha dhegaysanina warka Majeerteen, waxay doonayaan wakhti dhumis iyo xukun la qaybsi aan loo dhididin. Waxaa hadlay Cali Mahdi, wuxuu yidhi: Majeerteen laguma kalsoonaan karo sida uuna baray la dhaqankoodu, waxayna doonayaan kow, inay sheegtaan inaan mid nahay USC oo lagu daray SSDF haddii ay naga dareemaan awood oo aan xukunka qabsanno, iyo inay xukunka kaligood qabsadaan tabaryarideena awgeed. Cali Mahdi wuxuu kusoo gunaanaday hadalkiisii: aan wadno dagaalka ilaa guusha, iyada oo lasii wadaayo wadahadalka Daaroodka. Waxaa hadlay Xasan Dhimbil oo Habargidir ahaa, wuxuu yidhi: aan ku soconno ra'yiga Cali Mahdi, Jenaraal Neerana ha sii wado wadahadalka. Wuxuuna kusoo xiray hadalkiisii: haddii ay yihiin Soomaali run ah waa ahlan wa sahlan, haddii kale indhaha ayaa la issaarayaa. Sheekh Muuse oo ceyr ahaa kana mid ahaana odayaashii maanafaysto, isagu wuxuu yidhi: ha ku kalsoonaanina Majeerteen. Wuxuuna ku daray Jenaraal Maxamed Abshir oo xubin nagula ahaa guddigii bayaanka maanafaysto ayaan waxaan ku dhahnay amaba farnay inuu tago gobolka Bari, abaabulana kala diridda booliska iyo wixii askar kale ah oo meeshaas jooga. Laakiinse Maxamed Abshir ma fulin wixii aan isku ogeyn, bal wuxuu ku dhaqaaqay wax ka soo horjeeda. Maxamed Abshir waa ka qabiilaysan yahay Maxamed Siyaad Barre, wuxuuna abaabuli jiray qabiil ka hor soo baraarugiddii Maxamed Siyaad Barre. Sarreeye guuto Ismaaciil Cali Abukar, ku-xigihii madaxweynaha ee hore Isaaq, ayaa galabta noogu yimid taliska USC, isaga oo soo qaxay si uu noola noolaado. Si wanaagsan ayaana loo soo dhoweeyey. Aan u nimaadno arrimaha bulshada. Way sii xumaanaysay arrinta qaxa iyo baahida. Muqdishona waxay noqotay beryahan magaalo burburtay oo aan nololba laga sugaynin. Waxaa jiray arrimo kale.
1, waxay taliska soo gaarsiiyeen Jenaraal Dhaqane iyo Gaashaanle Sare Duuliye Cabdi Ismaan oo wada ah Xawaadle in Morgan iyo Jenaraal Gaani ay tageen wasaaradda beeraha iyo tan dibadda oo askarta dowladdu ay bilaqaysanayso. Waxay isku dayeen inay ka celshaan, laakiinse way awoodi waayeen. Waxayna sheegeen, waa Dhaqane iyo Cabdiye, in baasaboorradii caadiga hawsha iyo kuwii diblomaasiyadda ay daadsanaayeen bannaanka wasaaradda arrimaha dibadda. Warkan dhab ayuu noqday oo waa la hubiyey. 2, xabad joojintii ma guulaysan weli oo waxaa ka dhoofay maanta dekedda Marko 47 ajaanib ah. Waxaa la soo gaaray maalintii Arbacada ee 9-kii bisha koowaad 1991-kii. Arrimaha dagaalka haddii aan ku bilowno, waxaan ka hormaraynaa dib u habeynta taliska guud iyo talisyada kale. Shir ballaaran ayaa lagu qabtay taliska guud saakay oo ay kasoo qayb galeen hogaamiyayaasha siyaasadda iyo militariga, waxaana ka mid ahaa Bood Cali Mahdi Gentleman oo Habargidir ahaa, Doonyaale oo isagana Habargidir ahaa, Galaal, Jenaraal Neero iyo saraakiisha taliska. Waxaa lagu falanqeeyey shirka weeraradii madaxtooyada oo aan la fulin iyo dagaalka oo la doonayo in lasoo afjaro, Siyaadna la bixiyo. Waxaa aad loogu noqnoqday in muddadu haddii ay dheeraato, guulna aan la gaarin, in ciidamada jabhaddu ay kala tegi karaan amaba dowladdu ay samayn karto dib usu abaabul ciidan, amaba laga yaabo in culays dibadeed uu yimaado oo soo jeediyo tala ka duwan taan doonayno oo ah in Maxamed Siyaad Barre la rido. Sidaas awgeed shirku wuxuu go'aamiyey in si deg deg ah loo fuliyo weerarkii madaxtooyada, dibna loo abaabulo taliska. Waxaana durbadiiba la gudagalay dhisidda talisyada. Aan ku hormarno guddiga taliska sare ama dadka ugu sarsareeya. Sarreeye guuto Galaal oo Habargidir ah, Ceyr waa madaxa, Neero oo Abgaal ah waa ku-xigeen, Gaashaanle Sare Abshir Kaahiye oo Habargidir Sacad ah waa xubin. 4, Mujaahid Abshir Socdaal Mursade xubin. Aanu nimaadno guddiga howlgelinta. Gaashaanle Sare Xaashi Cali Roble madax, Faarax Axmed Cumar, Cali Weyne, Xasan Bidaar, Cabdiraxmaan Masiimo, Cabdulaahi Siyaad. Dhinaca sahanka haddii aan u nimaadno, Gaashaanle Sare Cabdirasaaq Xaaji Maxamed, Gaashaanle Dhexe Ibraahim Maxamuud Caddaan, Gaashaanle Mire Cali Soo Xasan, Gaashaanle Ibraahim Xasan Cabdi, Cumar Maxamed, Abshir Xasan. Intaas waa sahanka. Hubka iyo rasaasta. 2, Gaashaanle Sare Cabdulaahi Ciid, Xasan Xaaji Maxamed, Gaashaanle Iidow Xasan Cali. Intaasna waa hubka iyo rasaasta. Aanu nimaadno ciidanka. Gaashaanle Sare Mursal Muufo, Cismaan Jimcaale. Isgaarsiinta haddii aan fiirino, isgaarsiinta waxaa loo magacaabay Gaashaanle Sare Cabduqaadir Sheekh Maxamed Suufi Sakiin. Taakuleynta Gaashaanle Sare Maxamed Xasan Sheekh Cali. 2, Cabduqaadir Warsame Culow. 3, Maxamuud Sheekh Qaadi. Gaadiidka. 4, Gaashaanle Maxamed Xasan Rooble. Caafimaadka. Intaas waa taakuleynta. Aanu nimaadno taliyayaasha aagaga. 1, aaga koowaad, Hotel Baanarama, Gaashaanle Sare Maxamed Xasan Axmed Wacbuudhan Abgaal. 2, aagga labaad, Hotel Kaah, Gaashaanle Sare Cabdiraxmaan Yuusuf Harti. Aagga saddexaad, Hotel Towfiiq, Gaashaanle Sare Ibraahim Jeebo Waceysle. Aagga afaraad, Yuko hadda Hotel Jaziira, Gaashaanle Sare Maxamed Gaabow Mursade. Aagga shanaad, agagaarka Hotel Olympic, Gaashaanle Sare Abuukar Ciise Habargidir Saleebaan. Aagga lixaad, agagaarka Suuqa Bakaaraha, Gaashaanle Sare Curri Habargidir Ceyr. Aagga toddobaad, galbeed Suuqa Bakaaraha, Sacad Habargidir, Gaashaanle Sare Xaashi Cali Rooble oo Habargidir ah taliyaha aagaga Habargidir. Darajooyinka saraakiisha ma hubno oo nin kasta wixii uu sheegtay ayaa loo qoray, gaar ahaan saraakiisha hoose. 2, qorsheyntii weerarkii madaxtooyada. Kadib waxaa loo gudbay qorsheyntii weerarka. Waxaa ku hormaray Jenaraal Galaal. Wuxuu yidhi: "Anigu waxaan qabaa inaan loo baahnayn ciidan aad u badan ee aan halanbey dardaryo ku qaadno." B, Gaashaanle Sare Xaashi Cali Rooble oo Habargidir ahaa, isagana wuxuu yidhi: "Caawa waa inaan weerarno madaxtooyada." Kadib wuxuu soo saaray miiska maab gacan lagu sameeyey oo muujinaya madaxtooyada iyo waddooyinka soo gala, wuxuuna sharaxay habka weerarka loo fulinayo. Sidoo kale wuxuu ku qadaray xoogga looga baahan yahay weerarka 250 qof iyo 100 kayd ah, iyada oo aan la taabanayn ciidamada howlgalka caadiga ah ku jira. Sidan ayaa la go'aansaday. Ciidamada waxaa loo kala qaybsaday sidan: Abgaal 100, Habargidir iyadana 100, Murusade 50, Jabhadda Dhoore 50 dheeraad ah oo hadda soo gashay Xamar. Wadarta waa 250 dheeraad ah. Hase yeeshee fiidkii waxaa laysu keenay 160 keliya. Waxaa loo magacaabay Gaashaanle Dhexe Colaad taliyaha ciidanka weerarka. 3, intii shirku uusan xirmin ayaa waxaa la soo jeediyey dhibaato biyo oo qasabadihii biyaha ama matooradii biyaha ayaa dowladdu ay kharibtay. Waxaana jawaab ka bixiyey arrintan gentleman Maxamed Siciid Ciyow oo yidhi biyuhu waxay jiraan Maxamed Siyaad Barre agtiisa ee halaga raadsho. Wuxuuna ku daray tani waa dardaarankaygii runta ahaa aniga oo ah oday waayeel ah. 4, soo gelitaankii ciidankii jabhadaha. Waxaa galabta noogu yimid taliska gaashaanla sare Shabeel Habargidir oo ciidan aan wadan. Waxaanu soo dhoweynay si aad u diiran. Garkiisu waa uu caddaaday, waa uuna dheeraaday, waana batay. Waxaana ka muuqday daal culus, inkastoo uu ahaa mid iska faraxsan. Gaashaanla sare Dhoore wuxuu la soo galay ciidankiisii asagoo soo nadiifiyey dhulka bari xeebta ee Abgaal, soona jebiyey ciidamadii dugsiga Qorilow, waxaana la dejiyey saldhigga booliska ee Yaaqshiid. 5, waxaa maalinkan si daran loo tirtiray firxadkii ciidamadii Qorilow oo badankooda la laayay, hub culusna lagala wareegay oo uu ka mid yahay laba taangi. Sidoo kale waxaa ciidankii Dhoore uu xoreeyey guryihii Sicos ama SIC OS oo majeertaankii laga sifeeyey, waxaana laga qaniimaystay hub fiican sida madfac 106 mm 2, madfac 37 mm 1, madfac shilke 1, barown 50 hal xabo. Waxaana la gubay madfac 106 mm hal taangi iyo hal barown 50. Waxaa aad loo difaacay bakhaarada raashinka ee Bakaaraha oo dowladdu ay caadaysatay inay weerarayso. 7, casarkii waxaa taliska yimid Doonyaale, wuxuuna uga sheekeeyey Neero oo ay isla wadeen wadaxaajoodka xoogaga Daarood in maanta ay shireen mas-uuliyiinta sarsare ee Hawiye kuna jira dowladda iyo qaybaheeda, waxayna falanqeeyeen wadaxaajoodka lala wado Daarood, waxayna isku waafaqeen in Daarood dagaal u diyaargaroobayo, waayo waxay ciidan ku ururiyeen 7 xero. Sidaas darteed waa in USC waddo dagaalka ilaa guul laga gaaro. Doonyaale wuxuu kusii gunaanaday hadalkiisii, jananadu Galaal iyo Neero waa inay u guntadaan sidii ay noo xureyn lahaayeen. Aan u nimaadno arrimaha siyaasadda. 1, aan ku hormarno khudbaddii Madaxweyne Siyaad uu jeediyey. Madaxweyne Siyaad ayaa u jeediyey maanta shacabka Soomaaliyeed baaq nabadeed iyo midnimo, sida uu yidhi, wuxuuna ka hadlay dhibaatooyinkii ay keeneen dagaaladii ka socday Muqdisho beryahan, sida qaxa xaddhaafka ah, dad bililqa wado oo aan cidna ku abtirsan, meydadka jidadka daadsan oo astur u baahan. Waxa uu intaas ku daray shacabkaynu waa isku af, waa isku diin iyo isku dhaqan, sidaas awgeed waa in la ilaaliyo midnimadiisa. Waxaa kale oo uu sheegay in dowladdu tallaabo wax ku oola ka qaaday xagga dimuqraadiyadda. Waxaan dejinnay dastuurka cusub, soona saarnay sharciyadii asxaabta iyo madax bannaanida saxaafadda. Wuxuuna ku waaniyey kuwii qaxay inay ku noqdaan guryahooda. Sidoo kale wuxuu soo jeediyey kuwa bililiqada caadaystay inay ka waantoobaan boobka iyo dhaca, wuxuuna yidhi kuwaasi waa askar ama kuwa gashtay dhar askareed. Waxaa kale oo uu duqu tilmaamay dhibaatada baahi ama gaajo haysata dadka, gaar ahaan kuwa magaalada ka qaxay, wuxuuna ka codsaday caalamka inuu la soo gaaro Soomaaliya raashiin degdeg ah. Laakiinse haddiiba la helo, ciddee qaybinaysaa, xaggeese lagu qaybinayaa? Allow sahal umuuraha. Sidoo kale wuxuu canaan dusha uga tuuray kuwa Soomaalida ah ee dibadda ka hadlaya, wuxuuna yidhi danka ma leh dagaalka iyo dhibaatada jirto, waxayna la nool yihiin saaxiibadood shisheeye ah. Wuxuu kusoo gunaanaday baaqiisa in la joojiyo xabadda, lana wada hadlo, lana ilaaliyo midnimada. USC na waxaa u qorshaysan caawa inay qabato madaxtooyada. Allow reerka u reeb ciddii u roon. Arrimaha bulshada, baaqa madaxweynaha ayaa si fiican u tilmaamay, laakiinse waxba kuma tarin. Aanu nimaadno maalintii Khamiista 10-kii bisha koowaad 1991-ka. Haddii aan ku hormarno arrimaha dagaalka. 1, shirkii shalay waa tii lagu go'aansaday weerarkii madaxtooyada, kaas oo fashilmay dhowr jeer oo hore, loona qorsheeyey 250 ciidan ah iyo 50 kale oo kayd ah, lagana qaaday ciidanka gaashaanla sare Dhoore oo shalay magaalada soo galay. Sidaasna ay tirada ciidanka ku noqotay 300. Waxaana loo magacaabay hogaamintooda gaashaanla dhexe Colaad Habargidir iyo afar sarkaal oo kale. Habeenkii xalay wuxuu ciidankii lasoo ururiyey noqday 170 oo keliya, oo ka kala timid Abgaal 80 oo 10 aysan hub wadan, Habargidir oo lagu daray Murursade 90. Intii ka timid dhinaca Abgaal iyo kuwii jabhadda Dhoore waxaa tegay halkaas Jenaraal Neero, Jeebo iyo aniga. Waxaa khudbad dheer oo guubaaba ah u jeediyey Jenaraal Neero oo ku guubaabiyey inay waajibka la saaray ay gutaan, wuxuuna u rajeeyey guul, wuxuuna ku yidhi saraakiisha hogaaminayay ciidanka: "Idinku doorta tabtii aad ku howlgeli lahaydeen." Dabadeed waxaa socotay dood aan macno lahayn 2 saacadood, taas oo ii muujisay qof ahaan inaan howlgalka la doonayn, gaar ahaan qaar saraakiisha ah oo taliyuhu ugu horreeyo. 2, xalay 7 saac ama 1dii saqdhexe, waa hal saac kadib nusleylka, waxaan sii sagootinay ciidankii la isku ururiyey iyo saraakiishii hogaaminaysay, wuxuuna aaday xaggaas iyo madaxtooyada. 2 saac kadib 9 saac ama 3da habeennimo waxaa ka dhacay xagga madaxtooyada madaafiic culus, waxaana ku qiimaynay inay jawaab u tahay oo weerarkeynii uu bilowday. Haddaba si aan wax u hubsanno ulana soconno weerarka aan malaynayno, waxaan tagnay guri ku yiilay agagaarka waddada Jenaraal Daa'uud, kuna dhow masaajidka Macalin Dhiblaawe. Waxaana kornay dusha sare ee guriga. Meeshaasna waxaan joognay muddo nus saac ah, annaga oo aanan maqal wax muujinaya in weerar uu socdo. Kadibna waxaan isaga soo noqonnay taliska guud. Subaxnimadii maanta waxaa taliska guud noogu yimid gaashaanla dhexe Colaad, taliyihii weerarka, wuxuuna ku warbixiyey inaan weerarkii la fulin, sababtoo ah, ayuu yidhi, saraakiisha qaarkood oo diiday fulinta waajibka, ciidamadiina way iska kala tageen. Waxaan markaas ku joognay Jenaraal Galaal, Neero, aniga, Xabad iyo Abshirkaahiye. Kadib taliskii wuxuu ku dhaqaaqay qiimaynta xaaladda iyo sababta fashilka. Waxaan ku qiimaynay in fashilku uu ka yimid isku kalsooni la'aan duruufta jirta awgeed, dagaal habeen iyo hub culus la'aan, iyo inaysan jirin khiyaamo sabotage. Waxaana go'aaminay in la tirtiro dhaliisha, lana sii qorsheeyo weerar kale oo ah kama dambays, loona kala qaybsado waajibka sidaan: Abgaal waa inuu ka hareereeyo madaxtooyada dhinaca bari ilaa badda, uuna wada qabsado waddooyinka mara halkaas, go'doomiyana xafiiska duqa madaxtooyada. Habargidir iyo Mursade waa inay ka hareereeyaan madaxtooyada xagga waqooyi iyo galbeed, gooyaanna waddooyinka Liberia iyo Afisyooni. Islamarkaasna waxaa loo diray ergooyin talisyada hoose inay gaarsiiyaan go'aankan berri. Jenaraal Neero galbeed, Abshir Kaahiye iyo Xabad waa ayna baxeen. Aniguna waxaan gaarsiiyey Hotel Tawfiiq si aan ula socodsiiyo go'aanka. Waxayna ii sheegeen in iyaguna go'aansadeen in dagaalku si qabiil qabiil ah loo wado si loo qabto madaxtooyada. Waxaana joogay meeshaas Dr. Bood, Cali Mahdi, Mire Indhayare, Xasan Dhimbil, Sheekh Cali Kabaweyne iyo Abuukar Loox. Abuuristii aagga badda. Aniga iyo gaashaanla sare Yuusuf Abuukar Malaaq maanta ayaan warqad u gudbinay taliska guud ee USC da, annaga oo ku hadlayna magaca saraakiisha ciidanka badda ee USC, oo aan ku codsanayno abuuris aag badeed oo lagu ururiyo ciidankii badda iyo qalabkiisii, qaabilsanna howlgallada badda iyo tan xeebaha. Islamarkiina waxaan bilownay inaan ururino saraakiishii iyo askartii ciidamada badda iyo wixii kale oo gacan ka geysan kara arrimaha badda ee dagaalka. 4, maanta dagaal culus ayaa socday, gaar ahaan jiidda bari, waxaana gacanta lagu dhigay gurigii duqda, waxaana la dilay saraakiil uu ka mid ahaa gaashaanla sare Nuur Bidaar oo Mariixaan ahaa, sida taliska inagu soo gaartay. 5, madaafiicda madaxtooyada waxay waday tuurtuurmo xagga xaafadaha Yaaqshiid, Huriwaa iyo Kaaraan, laakiinse waxaa la dareemayay in si kulul duqays uu uga bilowday deegaanada ku dhow dhow madaxtooyada, gaar ahaan Wardhiigley, waayo jiida dagaalka ayaa halkaas aad uga soo dhowaatay madaxtooyada. Aan u nimaadno arrimaha siyaasadda. 1, idaacadda dowladda maanta waxay faafisay duhurkii go'aan uu soo saaray ra'iisul wasaaraha Maxamed Xawaadle Madar oo dulucdiisu ay ahayd sida tan: waa in la joojiyo xabadda lana wada hadlo. Xukuumaddu ma xamili karto xaaladda jirta. Waan ognahay sidii uu ku bilowday dagaalka, xaalkuna wuxuu ku jiraa wadaxaajood. Muddadii 12-ka maalmood ee uu dagaalku socday, waxaan ku howlanayn annagoo ah guddi isugu jira xubnaha dowladda iyo akhyaar kale sidii loo joojin lahaa dagaalka. Waxaa kale oo hadlay xubno ka tirsan guddiga sulixa sida Xaaji Cali Shiddo iyo Jenaraal Maxamed Abshir Muuse oo xoojinayay bayaanka ra'iisul wasaaraha ee xabad joojinta. Ugu dambayn, wasiirka warfaafinta Mudane Cumar Maxamed Cabdiraxmaan wuxuu xusay ahmiyadda ay leedahay soo celinta nidaamka iyo kala dambaynta. Kadibna wuxuu soo jeediyey qodobadan: 1, ha la joojiyo xabadda, hana la fuliyo awaamiirtii hore loo soo saaray. 2, ha la aaso meydadka dhammaan, weliba si wadajir ah. 3, ha la soo celiyo baahitirkii nolosha.
sida biyaha iyo korontada. Afar, ha lala dagaalamo bililiqada. Xabad joojintaani waa tii saddexaad oo labadii hore ma guulaysan. Kadibna idaacaddu waxay sii daysay war sheegaya in la magacaabay guddi uu xilkiisu yahay diyaarinta shirweyne guud ee nabadeyn qaran. Xubnaha guddigu waa: 1, Cabdiraxmaan Jaamac Barre, ku-xigeenka koowaad ee ra'iisul wasaaraha. 2, Cabdiqaasim Salaad Xasan, ku-xigeenka labaad ee ra'iisul wasaaraha. 3, Cabdulaahi Maxamed Hiiraad, wasiir. 4, Cabdiraxiin Nuur Xirsi, qareen caan ah. 5, Maxamed Siciid Ciyow, gentleman, waxgarad. 6, Maxamed Xaaji Cabdiraxmaan, waxgarad. Shirweyne dib u heshiisiin qaran waa mid cusub oo tilmaam u ah in dowladdu ay garwaaqsatay in dagaal kulul ay USC-du ku waddo. Ma qabsoomayaa shirku mise isweydiin ma leh? Waayo labada dhinac midna runka ma aha arrintaani. Sheeko xiise leh oo aan la yeelanay sarreeye guuto Ismaaciil Cali Abukar. Saakay taliska waxaa ka jirtay sheekooyin kaftan u badan iyo xifaalo oo sidaan u dhacay. Waxaan ku yidhi Mudane Ismaaciil Cali Abukar, ku-xigeenkii madaxweynaha ee hore oo ahaa Isaaq, waxaan dhegaystay khudbaddii aad ka jeedisay 1dii Maajo 1982kii, maalintii shaqaalaha, kana dhacday beerta Daraawiishta ee magaalada Muqdisho. Waxaana filayaa inay ahayd khudbaddii kuugu dambaysay, ilaan durbadiiba waa la xiray. Waxaanu sii raaciyey hadalkaygii, aad ayay u ahayd mid xiiso badan oo aad ku soo qaadatay Qur-aanka iyo axaadiista, taas oo muujisay inaad aad ugu xeel dheer tahay aqoonta culumta Islaamka. Xaqiiqdiina khudbaddu sidaas ayay muujisay. Mudane Ismaaciil wuxuu iigu jawaabay, muddaba waxaan u go'doomay barashada culumta Islaamka, oo xitaa Maxamed Siyaad Barre ayaa mar igu yidhi, niyahow waxaad noqotay Ikhwaan Almuslimiin, isaga oo ku daray gurigaagii wuxuu noqday hoy wadaaddo. Markaas ayaan ugu jawaabay, ayuu yidhi, adigaba aad ayay uga buuxaan gurigaaga culimmadu, aniga oo ula jeeday kuwa faalilooyaasha iyo sixroolayaasha ah. Galabtii markii aan soo dhegaystay Raadiyo Muqdisho ayaan barxadda fadhiga imid, waxaana soo gaarsiiyey warkii idaacadda raggii joogay oo kale ahaa Ismaaciil Cali Abukar, Neero, Gaashaanla Sare Kaahiye iyo Sheekh Aadan Warsame. Waxaana ka doodnay bayaankii xukuumadda, magacaabidda guddiga xabad joojinta iyo kuwa nabadeynta oo aan ku tilmaamnay dhalanteed. Kadibna waxaan u gudubnay sheekooyin guud. Waxaa la soo qaaday in guutooyin uu hubkoodu u dhan yahay ay badda ku soo jiraan oo xoojin u ah SSDF-ta. Sheekh Aadan wuxuu yidhi, warkaasi waa been iyo khiyaano looga dan leeyahay wakhti dheeraysi. Kadib waxaa warkii qaatay Ismaaciil Cali Abukar oo yidhi, beryihii aan ku jiray xabsiga 20 Jirow ee u dhow Baydhabo, waa xabsi u gaar ah gacandiidka sarsare oo aan ku khilaaweynayay, ayaan habeen waxaan ku arkay riyo ruux igu dhahayo dadkaas ka baxaya gobollada dhexe waa Soodaf, taas oo Ismaaciil ku fasiray inay Soodaf u dhammaatay oo aysan mustaqbal siyaasadeed lahayn. Habeen kalena waxaan ku riyooday, ayuu yidhi, warka Ismaaciil ayaa watee, dad i odhanaya soo kormeer dugsiga aan dhisnay. Waxaana soo arkay inay taageen dhismo dheer oo fiican. Daqiiqada kadib waxaa ii yimid Majeerteen, waxay nagu yidhaahdeen soo kormeer dugsiga aan dhisnay. Waxaana soo arkay qaymad. Ismaaciil wuxuu sii waday sheekooyinkiisii riyada, wuxuu yidhi, habeen kale waxaan arkay qolo dadkan ka mid ah, waxaan u gartay inuu ula jeedo Erir. Waxay nagu yidhaahdeen kaalay oo soo kormeer guriga aan dhisnay. Waan raacay, waxaana soo arkay guri derbi weyn leh, waayo wuxuu furay labadiisa gacmood oo aan weli la dhammaystirin saqafkiisa. Kadib waxay ii yimaadeen Majeerteen Soodaf, waxayna igu yidhaahdeen kaalay soo arag aqalkeena. Waan la tegey, waxaan soo arkay derbi wareegsan oo lagu dhisay jaajuur oo xoogaa dheer oo aan saqaf lahayn. Waxayna keeneen jaranjar, derbigana waan koray. Waxayna igu yidhaahdeen kor si aad si fiican wax ugu aragto. Markii aan koray ayaa derbigii lushay, waayo jaajuurka ayaan xoog lahayn, waana ka soo degtay. Ismaaciil wuxuu ku fasiray in mustaqbalka siyaasadeed oo Majeerteen uu yahay mid liita. Hadalladiisii Ismaaciil wuxuu ku soo xiray bayaanka Maxamed Siyaad Barre iyo xukuumaddiisu waa mid been ah oo aan loo dhig raaricin karin, iska daa in lagu kalsoonaadee. Wuxuuna uga baxay sheekadiisii Ismaaciil kelmadahan: waxaa jirta cid gaartay iyo cid baxday, oo aan anigu u gartay inuu la jeedo USC way guulaysatay, Maxamed Siyaad Barre iyo Daaroodna way jabeen. Anigu qof ahaan waxaan aad ula amakaagay kana welwelay halka ay gaarsiisan tahay cadaawadda ka dhexaysa qabaa'ilka Soomaaliyeed oo mas-uuliyiinta ka soo burqanaysa. Haddaba sidee qaran xoog leh ku noqon karnaa? Daawadayaal, barnaamijkan aan kasoo qaadanaynay kitaabkan Waaya Arag ee.
Ee uu qoray Brofesor Faarax Axmed Cumar Faarax Qare halkaas aynoo joogo. La soco qaybta xigta. Buuggan Waayo Arag juska afraad isaga oo dhammaystiran bilow ilaa dhammaad waxaad ka heli kartaa website-keena qarnijoog.net. Tan kale, ciddii ay ku adkaato amaba aan garanaynin sida loo iibsado, WhatsAppkan haygala soo xiriiro. Isaga oo akhris ahna waxaad ka heli kartaa Barakaad Bookshop, lambarkoodana shaashadda ayaan idiin soo saarayaa.